Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aynu ku eegi doono xiisada u dhexaysa Masar iyo Itoobiya. Masar ma waxay weeraraysaa Itoobiya iyadoo kaashanaysa Jabuuti? Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay xiisada ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya ee salka ku haysa dhismaha iyo buuxinta biyo xidheenka oo ay ku adkeysanaysa Addis Ababa, halka Qaahirana ay hanjabaado soo diraysay. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Khamiistii magaalada Jabuuti kulan kula qaatay dhigiisa wadankaasi Ismaaciil Cumar Geelle, arrintaasi oo qeyb ka ah baa la yidhi dadaalada diblomaasiyadeed ee Masar ay ku doonaysa inay ku samaysato xulufo dheeraada oo reer Afrika ah xilli ay cirka isku sii shareerayso muranka kala dhexeeya dalkaasi Itoobiya. Booqashada Al Siisi uu ku tegay wadankaasi ku yaala Geeska Afrika waxay noqotay tii ugu horeysay ee uu madaxweyne Masaari ah sameeyo taniyo markii ay Jabuuti xorriyadeeda qaadatay sanadii 1977-dii. Arrintani waxay abuurtay hadalhayn ay wadaan qaar ka mida warbaahinta caalamka oo ku aadan in Masar ay ka fakaraysa sidii ay awood ugu adeegsan lahayd Itoobiya. Lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonto xukuumadda Qaahira, laakiin wadahadalada Al-Siisi iyo Geelle ayaa si guud ugu saabsanaa xoojinta xidhiirka labada wadan ee Masar iyo Jabuuti, iyagoo sheegay inay kala shaqayn doonaan amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxayna isla meeldhigeen baa la yidhi inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Bariga Afrika. Dhanka kalena, waxay labada madaxweyne isku raaceen in biyo xidheenka Itoobiya la buuxin karo oo keliya marka laga gaadho heshiis dhinac waliba dani ugu jirto oo ilaalinaya xasiloonida dalalka ay xaaladu khusayso, sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay xafiiska Al Siisi. Booqashadani waxay ku soo aaday waqti Masar iyo Suudaan oo isku dhinac ah iyo Itoobiya oo dhinaca kale ay isku hayaan mashruuca biyo xidheenka ay Itoobiya ay ka dhisaysa webiga Naylka, kaasi oo ku kacaya 4.6 bilyan oo dollar. Labada wadan ee Carbeed ayaana ka cabsi qaba in tallaabada biyaha looga weecinayo webiga Naylka ay horseedi karto in uu isdhimo xawliga biyaha ay helaan, gaar ahaana xiliyada abaaraha. Dhowr jeer ayay dowladda Masar ku celcelisay inaysan u dulqaadan doonin cid waliba oo isku dayda inay mashruucani ku samayso, cid waliba oo isku dayda inay mashruuc ka samaysato webiga Naylka. Saamiga ay Masar ku leedahay biyaha webiga Naylka waa mid lama taabtaana. Haddii ay wax u dhinto biyo xidheenka Itoobiya samaysanayso, waxay arrintaasi ka dhalan doonta cawaaqib xumo saamaysa gobolka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxweynaha dalka Masar. Si toos ayuu Cabdifataax Al Siisi ugu goodiyey Itoobiya haddii ay isku adkaysato inay buuxiso biyo xidheenka uu muranku ka taagan yahay. Ma jirto cid qaadan karta dhibic ka mida biyaha Masar. Qof waliba oo taas inuu isku dayo raba ha isku dayo, annagu cidna uma hanjabayna hadda. Wadahadalku mar walba waa furan yahay, laakiin qofna dhibic ka mid ah biyaha Masar ma qaadan karo. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa ka dhalan doonta xaalad aan waxba laga qaban karin, ayuu yidhi Cabdifataax Al Siisi. Ma aha markii ugu horreysay ee Masar hanjabaad noocaasi ah u jeedinayso dowladda Itoobiya. William oo ah falanqeeyo ku xeel dheer arrimaha Itoobiya ayaa telefishinka Al-Jaziira u sheegay in Itoobiya aysan u muuqanin mid u joojinaysa hadallada iyo hanjabaadaha ka imanaya Masar. Waa run in xiisadu ay mar kale soo cusboonaatay markii ay Itoobiya waqti u qabatay buuxinta biyo xidheenka ee sanadka dambe. Xiisad noocan oo kale ah ayaa kacday markii sanadkii lasoo dhaafay la bilaabay buuxinta, laakiin runtii ma filayo in Itoobiya ay bedeli doonto mowqifkeeda ku aadan arrintani oo ah inay sii wado dhismaha iyo buuxinta biyo xidheenka webiga Naylka. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa dadaal weyn ugu jira sidii xal looga heli lahaa murankan oo sannado badan soo jiitamayay. Maadaama la isku mari waayey wadaxaajoodyada, suurtagal ma tahay haddaba in markani ay gorodda isdaraan dalalka Masar iyo Itoobiya? Dad badan oo ka mid ah kuwa wax indha-indheeya waxay sheegayaan in dagaalka adduunka ee xiga uu noqon doono mid ay sabab u yihiin biyo.
Waxaana jira dhowr meelood oo ka mid a caalamka oo ay ka taagan yihiin xiisado lamid ah tan ay ka jirta gacanka Naylka. Ismariwaaga dhismaha biyo xidheenka Naylka waxa uu horseedi karaa dagaal ku saabsan biyaha haddiiba ay Itoobiya heshiis la gaadhi weydo dalalka Masar iyo Suudaan, inkastoo qolyaha arrimahani u dhunduleela ay rajo ka qabaan horumar laga gaadho xaaladani ka taagan gobolka. Masar waxay hibo u tahay webiga Nile, taasina waxaa odhan jiray, laakiin waxay ilaah ahaan u caabudi jireen webiga Naylka. Kumanaan sano ka hor iyo weliba xilliyadii ugu dambeeyey, Masar oo gacan ka helaysa gumaystihii Ingiriiska waxay ku lug lahayd khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya webiga Naylka, waxayna Masaaridu damacsanaayeen in webiga qulqulkiisa loo soo weeciyo dhankooda oo keliya si ay iyagu u noqdaan kuwa uga faa'iidaysanaya. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa mar waliba hor taagnayd rabitaankaasi, maadaama ay tahay waddanka uu ku dhammaado webigaasi Naylka. Sannado badan ayay taagnayd sheegashada la xidhiidha biyo xidheenka laga dhisayo Blue Naylka, balse markii ay Itoobiya bilowday inay dhisayso biyo xidheenka, waxaa qarxay kacdoonkii dalalka Carabta. Masarna waxay la tacaalaysay arrimo gudaha waddankeeda. Dagaaladii horay ugu dhex maray labada waddan, laba jeer ayuu dagaal ku dhex maray labada waddan ee Itoobiya ayaana ku guulaysatay labadaba, sida ay sheegeen dad badan oo ku xeeldheer taariikhda. Masar waxay noqotay waddan awood milatari oo aada u weyn leh qaaradda Afrika xilligii ay soo ifbaxday boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Taasi awgeed, in ay Itoobiya dagaal la galaan waxay ahayd lama huraan, maadaama ay Itoobiya ahayd boqortooyo awood weyn leh oo qaaradda ku sugan. Bishii Disembar ee sannadii 1874-tii, ciidamo ay leedahay Masar oo tiradoodu dhan tahay 1200 oo askari ayaa ka baxay dekadda Kasala, waxaana hogaaminayay sargaal u dhashay Switzerland oo lagu magacaabi jiray Mosenga. Durba waxay qabsadeen deegaanka Kilen. Bishii Oktoobar ee sanadii 1875-tii, ciidamo kale oo ka socday Masar oo uu hogaaminayay korneyl u dhashay Denmark oo lagu magacaabi jiray Son ayaa waxa uu qabsaday gobolka Genda, waxayna ergey u direen boqorkii Itoobiya ee xilligaasi haystay oo lagu magacaabi jiray John, iyagoo ka dalbaday in la calaamadeeyo xuduudda. Laakiin ergeyga intii aysan boqor ka gaarinba waxay ka hormaray war sheegayay in Masaaridu ay ciidamadooda ku xoojiyeen 2000 oo askari oo ay ku jiraan ciidan Itoobiyana. 14-kii bishii Nofembar 1875-tii, ciidamadii uu watay Cornel Arendab waxaa lagu weeraray gobolka Gondet. Ciidamada halkaasi ka joogay Masar oo ay tiradoodu ahayd 2500 waxay la fajeeceen sida ay ciidamada Itoobiya u isticmaaleen hubka gacanta lagu qaato. Markii la gaadhay 16-kii Nofembar, dagaalkii wuu dhammaaday, wax yar ayaana badbaaday ciidamadii Masaarida ee halkaasi ku sugnaa. Dagaalkii Gore 1876-dii. Kadib markii Masar laga adkaaday dagaalkii hore, ciidamada Masar oo tiradooda la gaadhsiiyey 20,000 oo askari ayaa weerar ku qaaday Itoobiya sanadii 1876-dii, waxayna markaasi hogaaminayay Maxamed Rateb oo jenaraal u dhashay Maraykanka oo la odhan jiray William. Markii ugu horreysay ciidamada Masaaridu waxay gudaha u galeen magaalada Goore ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay fadhiisin ka samaysteen. 5-tii iyo 6-dii bishii Nofembar, ciidamada Etoobiyaan ah oo tiradoodu dhan tahay 200,000 aadna u hubaysan ayaa bilaabay weerarka dhan ah ciidamada Masaarida. 8-dii iyo 9-kii bishii Maarso sanadii xigtay, ciidamada Itoobiya waxay weerar ku qaadeen magaalada Goora. 10-kii bishaasi, abaanduulihii ciidamada Masaarida ayaa qaatay dagaal rogaal celisa, si weyn ayaana Masaarida loogu jabiyey dagaalkaasi. 12-kii Maarso, qunsulkii Faransiiska ee magaalada Masawa oo lagu magacaabi jiray Mosier ayaa tegay goobta dagaalka. Ciidamada dhaawaca ahaa ee Masaarida waxaa loo daadgureeyey magaalada Masawa ee dalkaasi Eritrea. Ciidamada Itoobiya waxay markaasi ku hareereysnaayeen goobta dagaalka, waxayna la wareegeen qalab ciidan oo aada u fara badan oo ay wateen ciidamada Masaaridu.
Isbarbardhig haddaba aynu ku samayno awoodda maanta ee Masar iyo Itoobiya. Marka ay timaado awoodda milatari ee dalalka Masar iyo Itoobiya, milatariga Masar waxaa lagu qiimeeyey inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awooda badan caalamka dhanka milatariga. Shabakada The Global Fire Power, oo inta badan wax ka qorta awoodaha milatari ee dalalka caalamka, ayaa warbixin ay soo saartay sanadka 2020 waxay ku sheegtay in milatariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awooda badan dunida oo dhan, halka milatariga dalka Itoobiya uu yahay kan lixdanaad ee ugu awooda badan dunida oo dhan. Awoodda milatari ee Masar, wargeyska The Forbes ayaa milatariga wadanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe, marka laga soo tago Turkiga oo ah dalkan ugu awooda badan gobolkaas. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxay wargeyska Global Fire Power ay ku qiyaaseen inay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore geli karaa iyaguna ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidamada milatariga ee dhulka u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradooda waxa ay gaadhaysaa 960,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaadhayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale helaysa ciidamo kayda oo gaadhaya 480,000 oo askari, kuwaasi oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Global Fire Power waxa uu ku soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo taangiyada dagaalka, 11,700 oo baabuurta gaashaamana, 2189 gantaalada goobaha laga rido, 1084 madaafiicda wax duqeysa. Dhanka ciidamada badda Masar, waxay shabakada Global Fire Power ay ku sheegtay in ay agab haystaan uu guud ahaan gaadhaya 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaasi oo ay adag tahay in la helo dal kale oo Afrikaan oo haysta. Waxa ay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, sideed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda mukhuurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha, 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasaasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Milatariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu kharash gareeya lacag dhan 3 bilyan oo dollar, waxayna qayb ahaan lacagtaasi bixiyaha dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradood milatariga xamuulka qaada iyo 387 diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarka loo yaqaano, 81 helikabtarada wax rusheeya. Awoodda milatariya Itoobiya haddii aan eegnana, Itoobiya oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ugu awooda badan ayaa tirada dadkeed ku nool waxaa lagu qiyaasaa 108 milyan oo ruux. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasay 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaal geli kara ee haatan u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay gaadhayaan inta u dhaxaysa 162,000 ilaa iyo 300,000. Milatariga dalka Itoobiya ayaa kusoo wariyey inuu haysto 400 oo taangiyada dagaalka, 114 baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rakibo ee altilariga loo yaqaano iyo 183 madaafiicda waxduqeeya. Ciidamada cirka ee Itoobiya waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu awooda badan marka la eego kuwa Geeska Afrika, waxayna dhowaan ciidankooda ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay kasoo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ayaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaano, sagaal diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca iyo sideed noocyada helikabtarada waxduqeeya. Itoobiya ma lahayn wax ciidan badda ah maadaama aysan lahayn badda.
Qaar ka mida warbaahinta Etoobiya ayaa sanadkii hore kusoo waramay in dowladda Faransiisku ay Etoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidanka badda oo kala diray sanadii 1991-dii, kadib markii Eritrea ay ka madax banaanaatay Etoobiya, halkaasi oo ay saldhig uga ahayd ciidamada badda Etoobiya. Inkastoo dowladda Etoobiya aysan si rasmiya u shaacinin halka uu noqonayo saldhigga ciidamadooda badda, haddana sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in saldhigooda laga dhigi doono dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Suudaan, iyadoo dadka qaarna ay hadal hayeen Soomaaliya. Wargeys kasoo xiganaya ilo dowladda ah ayaa sheegay in dowladda Etoobiya go'aansatay in saldhigga ciidamada badda laga dhiso dalkaasi Jabuuti. Sida uu wargeysku qoray, arrintani waxaa lagaga hadlay kulan uu Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku dhex maray dalka Jabuuti. Hase yeeshee wararkaasi waxaa beeniyey safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Etoobiya, Maxamed Idris Faarax, oo yidhi: "Warkaas waa war jaraa-id oo Etoobiya dhex socda, kuwaasi oo sheegaya in ciidanka badda ee Etoobiya saldhig u yeelanayaan Jabuuti. Kuwaasi ma aha war rasmiya," ayuu yidhi. Maxamed Idris Faarax ayaa intaasi ku daray: "Ma hayno wax heshiis ah oo labada dowladood isla gaadheen. Haddii ay noqoto in heshiis la gaadhana, wuxuu noqonayaa heshiis saddex geesood ah oo dhex mari doona Faransiiska, Jabuuti iyo Etoobiya." Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo goobaynaa warkeeni. Ku mahadsan idin la socodkiina.